Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri jiingad ah oo maasha Allah meel aad u fiican ku yaala, waddadan weyn ayuu saaran yahay. Waa guryahan jiingadda ah ee guryaha villada ah ka sokeeya ee geedka weyn uu ka baxayo. Waa jiingad yaro duug ah. Haddii si kale loo dhigo, boos bannaan waa laga soo qaadi karaa, laakiin muhiimadda ama meesha mar walba wax laga fiiriyo waa dhulkaasi meesha uu ku yaallo, sida istiraatiiji u tahay, waddooyinkiisa sida ay yihiin, xaafaddaas qiimaheeda iyo sida loo daneeyo. Marka soo dhowaada, waa dhul waddooyin waaweyn saaran, xaafad ka mid ah xaafadaha loogu jecel yahay magaalada Muqdisho ku yaalla. Waddooyinkiisa waa aragtaan, waddadan weyn ee dhinacan ka marta iyo sidoo kale waddada kale ee geeska kale ka marta. Walaalayaal, soo dhowaada mar kale. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan jiingadda ah ee iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala, ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, walaalayaal, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaallaa degmada faca weyn ee Yaaqshiid. Walaalayaal, degmada Yaaqshiidna waxa uu uga sii yaallaa xaafadda Suuqbacaad oo ka mid ah xaafadaha ugu waaweyn degmada Yaaqshiid, ahna xaafad hore oo muddo fog la deganaa. Xaafadda Suuqbacaad waxay caan ku tahay suuqa weyn ee Suuqbacaad oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn dalka Soomaaliya. Walaalayaal, dhulkaani waxa uu u dhexeeyaa laamiga weyn ee Suuqbacaad ee ka yimaada Afar Jardiina ee ilaa iyo taga Isgoyska Towfiiq, iyo sidoo kale laamiga Soddonka dhanka Afar Jardiina ma xigo, dhankan iyo Wiif iyo sarta loo yaqaan Hotel Golden areadaas ayuu ku yaalaa. Labada laami ayuu u dhexeeyaa, laamiga Soddonka iyo laamiga Suuqbacaad. Runtii waa meel maasha Allah deegaan ku fiican, sidoo kalena mustaqbal leh oo suuq iyo waddooyin waaweyn oo muhiim ah isku haysata. Waxaa intaas dheer in xaafadan waddooyinkeeda kulli ay waaweyn yihiin, cabirada boosaska sidoo kale ay yihiin cabiro waaweyn. Xagga dukumentiga maasha Allah waa heer sare. Faahfaahintaas oo dhan waa ku tegi doonaa haddii Ilaahay uu idmo. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhankaas iyo cabirka uu gurigani ku fadhiyo ama booska cabirkiisa. Walaalayaal, gurigani waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaano. Dhinacna wuxuu u yahay walaalayaal 20 mitir, dhinac kalena wuxuu u yahay 15 mitir. Waa cabir aad iyo aad u weyn oo waasac ah, cabir macquul ah. Waxaa gurigan walaalayaal loo kala goyn karaa ama laga dhigi karaa laba rubac, laba nus aan dhehe, kuwaasoo cabirkooda uu yahay 10 lagu dhuftay 15 kiiba, oo markaasi labada qayb ee loo kala qaybiyey midkiiba laga dhisi karo ilaa afar qol, laba musqul, jiko. Marka waad dareemi kartaan, waa dhul weyn oo haddii si loo fiiriyo la dhihi karo waaba laba boos.
Maadaama laba guri laga dhisi karo, haddaad doonto mid aad degaysid, midka kalena aad kiraysanaysid. Walaalayaal, waa cabirada loogu jecel yahay 20 15. Xagga cabirka marka waa heer sare. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhankaas iyo qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah. Walaalayaal, gurigan jiingadda ah waxaa lagu rabaa 160,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Mar walba oo qiimo shay lagu sheegana sideedaba iga dhin waa ay kuu furan tahay, ama ha lagaa yeelo ama ha lagaa diido. Beeca sidiisana waaba la dhimaa sida caadiga ah. Marka soo dhowaada walaalayaal. Gurigani qiimaha waa u qalmaa, weliba si weyn ayuu ugu qalmaa, maxaa yeele meesha uu ku yaallo oo meel istiraatiiji ah iyo dhulkii oo aada u weyn. Hadda tusaale laba qeyb haddii laga dhigo oo kale, waxay noqonee 15 lagu dhuftay 10, oo sida idiin sheegay afar qol ay qabanayso, inaad ka bixiso 80,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya, taasoo ah qiimo aad iyo aad macquul u ah haddii loo fiiriyo Suuq Bacaad. Meelo Suuq Bacaad ka mid ah waxaaba laga yaabaaba nuskaas oo 15 tobanka ah in uu 200,000 uu ku dhowaado. Marka runtii waxaa dhihi karnaa dhulkani waa dhul jaanis ah. Muddo aan dheerayn kadib waxaa laga yaabaa in lacagtaasi ay laba jibaaranto. Marka walaalayaal, soo dhowaada, ka faa'iidaysta, waa qiimo aad iyo aad macquul u ah, 160,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya, dhul cabirkiisa uu yahay 20 mitir lagu dhuftay 15 mitir oo sidaas dhan u weyn, kuna yaala Suuq Bacaad, laamiga 30-ka aan ka fogeen, laamiga Suuq Bacaadna aanan ka fogeen sidoo kale. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waddooyinka uu leeyahay gurigan iibka ah, gurigan walaalayaal sida aragtaanba waxa uu leeyahay laba waddo, waa laba jidle. Laba dhinac ayaa waxaa ka marta laba waddo oo aad iyo aad u weyn, waasac ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waddooyinka gurigani uu leeyahay cabirkooda ama siday u weyn yihiin, walaalayaal, labada waddo ee gurigan labada dhinac ka marta mid kasta oo ka mid ah waa 20 mitir, waa laba labaatanaad, laba waddo oo 20 20 ah ayuu haystaa, waa laba jidle. Maasha Allah, waa noocyada loogu jecel yahay boos laba jidle ah, cabirkiisa weyn yahay, labada waddo ee uu haystane ay yihiin 20 20. Waa dhul aan la iska heli karin, fursad ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jihooyinkiisa ama dhanka ay waddooyinka ay ka maraan oo gurigii laga dhiso loo jeedin karo. Walaalayaal, gurigan ama dhulkaani waa koonfur ujeed iyo galbeed ujeed, hadba dhankii la rabo ayaa loo jeesan karaa. Dhanka galbeedna waddo ayaa ka marta, dhanka koonfureedna sidoo kale waddo ayaa ka marta. Marka soo dhowaada walaalayaal, jihooyinkiisana waa sidaa idiin sheegay. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhankaas iyo dukumiintiga ama sharciga uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani dukumiintigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah nooca loo yaqaano dukumiintiyada Maxamed Siyaad Barre. Waa dukumiintiyadii soo baxay 91-kii ka hor. Dabcan dhulka xaafaddaani waxaa la cabiray xilligii dowladdii dhexe, weliba qiyaastii toddobaatameyadii in la cabiray ayaan filayaa. Marka dukumiintigiisa waa heer sare, waxa uu leeyahay rasiid iyo safarloog originaal ah. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha muhiimka ah ee kale way u dhammaystiran yihiin, sida canshuuraha iyo wixii la midka ah. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta, waa fursad. Dhul waxaa laga gataa ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ahba xagga sharciga iyo dukumiintiga. Sidoo kale waxaa laga fiiriyaa xagga waddada xaafadda uu ku yaallo. Marka gurigan wuxuu isku darsaday saddexdaas fursad: inuu laba jidlo yahay xagga waddooyinka, laba waddo 20 ah, dukumiintiga Maxamed Siyaad Barre ah oo dhammaystiran saxan, sidoo kale cabirkii oo weyn, xaafaddii oo Suuq Bacaad ah.
Ha la soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. Waxaa shirkadda Dallis Real Estate haddii aan nahay aan diyaar u nahay in dukumentiga aan kuu geyno, nootaayadii aad dalbatid, si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Haddii aad u baahato injineer waa iska keeni kartaa, laakiin badanaa xaafadaha qadiimka ah injineer saas ma u baahno, deriska iyo dadka dhan ayaaba markhaati ka ah. Meesha dhanna waa meel wada dhisan. Waxaa mar walba ku dadaalnaa inaan macaamiisheena qancinno, dalabaadkooda aan fulino. Soo dhowaada, shirkadda waa shirkaddiina, astaanteenna waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Si fiican oo hufan ayaa laydinkula shaqeynayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan wax yar ka taataabto waxyaabaha uu ka anfici karo dhulkan ama gurigan iibka ah, walaalayaal, waxa uu idinka anfici karaa marka ugu horeyso deegaan ahaan inaad degtaan, oo sidiisa xataa waa lagu degi karaa, hadda waa la degan yahay, amaba aad dhistaan oo markaas deegaan ahaan loogu noolaado. Waa meel deegaan ku habboon, istiraatiiji ah, dhammaan adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay laga heli karo, haddii ay noqoto caafimaad, waxbarasho, suuq, waddooyinkii, gaadiidkii. Marka deegaan si fiican ayuu ugu habboon yahay. Waa xaafad camiran, xaafad qadiim ah, dabaqyadaas ayaa ka dhisan, waad aragtaan. Walaalayaal, sidoo kale waa meel ku habboon maalgashi oo qiimaha uu degdeg uu kordhayo, maxaa yeele suuqa oo ku dhow iyo waddooyinka waaweyn ee ku dhow ayaa waxay suuragelinaysaa mar walbo in suuqana oo soo fido, waddooyinkana ay dhismaan, oo hadda waddadan oo kale waxaa laga yaabaa waqti dhow inay interlock noqoto. Marka waa fursad maalgashi oo aad u weyn. Midda saddexaad, walaalayaal, waa dhul aad inta dhisatid aad kireysan kartid, weliba lacag fiican ay kaa soo geli karto, maxaa yeele meesha uu ku yaallo istiraatiiji ah, xaafad qurux badan ah. Si kooban haddii loo dhaho, waa dhul ku habboon deegaan, ku habboon maalgashi oo mustaqbal fiican leh, sidoo kalena ku habboon in inta la dhiso la kireeyo oo bil kasta lacag laga soo xareeyo. Walaalayaal, soo dhowaada. Haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul ama guri iib ah oo beec ah, nala soo xiriir. Sidaan oo kale ayaa idinkugu suuq geynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, dhul ama guri haddaa u baahan tihiin, uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala, nala soo xiriira. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.